Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadee daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, kusoo dhawaada wararkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imanaya istuudiyowga dhexe telefishinka ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Warkan waxaa halkan idinka soo tabin doona, haddii Allaha wadil ogolaado, anigoo Xamse Adiid Maxmed. Qodobadaad wararka ee kula socon doontaanna waxaa ka mid ah: wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Muuse Diiriye, ayaa beesha caalamka uga digay hubka ay Soomaaliya doonayso inay la soo degto. Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, ayaa xafiiskeeda ku qaabishay safiirka Midowda Yurub u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya. Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa munaasabad hadhimo sharafeeda u sameeyey xubno ka mid ah shaqaalaha Baanka Dhexe oo ka qalinjabiyey jaamacadaha dalka. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland oo kormeer shaqo ku maraya gobolka Sanaag ayaa gaadhay degmada Ceel Afweyn. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roonle warkayagan. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad kula socon doontaan warkayagan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Muuse Diiriye, ayaa beesha caalamka uga digay khataraha iyo halisaha ka dhalan kara hubka ay Soomaaliya doonaysa inay la soo degto. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Muuse Diiriye, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa beesha caalamka uga digay khataraha ka dhalan kara hub ay Soomaaliya doonaysa inay kasoo qaadato qaar ka mid a dalalka caalamka. Waxaanuu wasiirku xusay in Soomaaliya cunaqabatayni ka saaran tahay dhanka hubka, haddii Soomaaliya oo cunaqabatayni ka saaran tahay hubkana la siiyo hub ay Somaliland xaq u leedahay inay la soo degto hub, maadaama ay tahay dal madax bannaan.
Waxaynu ogsoonnahay in baryahanba dowladda Farmaajo ee Villa Soomaaliya fadhida ay isku dayeysay kow in hub la siiyo, oo weliba ay weydiisatay dalka Eritrea iyo Turkiga, horena ay u soo siiyeen dalal magacyadooda imika halkan aanan ka sheegin, laakiin is ogsooni ha ogsoonaadaan dalalka hawshaa ku jira in hubka ay bixinayaan. Horta waa kowii international community-ga, IGAD iyo AU-da, dalalka Africa, in mamnuuc ka yahay Soomaaliya in hub loo soo daayo. Waxii la isku oran jiray Somali Democratic Republic ee adeerkii, muxuu ahaa, Farmaajo adeerkii magacii uu la baxee Soomaaliya, Somalia Democratic la isku oran jiray, in hub loo soo daayo. Ha ogsoonaadaan hubkaa haddii loo soo daayo inay Somaliland iyo geeska Afrikaba hubkaasi khatar ku yahay oo uu khalkhal gelin doono iyo dhibaato aan muxuu ahaa loo joogin. Taa waxaan leeyahay adduunyeynuhu ha ka digtoonaado. Hadday isaga u sii daayaan, annaga noo soo daayaa.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Muuse Diiriye, waxa uu ka hadlay arinta maamulka Muqdisho ee Farmaajo ay ku doonayaan in lagaga daayo deymihii uu beesha caalamku ku lahayd kalidii taliyihii Maxamed Siyaad Barre.
Wuxuu isku dayayaa oo kale oo ayaamahan baynu ogsoonahay inuu la meeraysanaya adduunka, halanaga saamaxo deyntii adeerkii galay dowladdii Maxamed Siyaad Barre, deyntii ay gasheen lagu lahaa in laga saamaxo oynu inama xilligaa ka mid ahay. Waxna haddii deyntaa laga saamaxo, marka laga saamaxo, wuxuu isku dayayaa adduunka inuu dhaqaale ku weydiisto oo uu deyn ku qaato. Deyntaasi waxay keeni doontaa maanta oo dhowr dowladood waxoogaa u tuurtuuraan ama international communitygu wax siisiiyaan, ayaa intii yarada la siinayay wuxuu kaga sameynaya maamul goboleedadii iyo muxuu ahaaye culayska uu ku hayo. Waynu ogsoonahay Puntland oo shalay ahayd, muxuu ahaa, maamul Koonfur Galbeed oo daraad ahayd, maanta oo ay tahay meesha la yidhaahdo Jubbaland iyo Galmudugu hadda ku dhex jiro. Aynu ogsoonahay waxa uu ka wado. Hadduu dhaqaalaha helo, wuxuu isku dayi doonaa inuu khalkhal siyaasadeed geliyo gobolka oo dhan. Waxaan leenahay deyntaasi waa deyn dowladdii ugu dambeysay ee duntay ee magacii Soomaaliya sidatay lagu lahaa. Lacagta la siin doonaa tu isagu keligii isticmaalo noqonaysaa, xataa maamul goboleedada wax ka siin maayo.
Uu siyaasad iyo fadqalallo iyo burburin kula muxuu ahaa uu kula dagaalamo maamul goboleedyada ayay noqonaysaa, isla markaana oo annaga noogu soo tallaabsado oo noo soo kaadi tago. Waxaanu horta isaga u sheegaynaa tallaabo kastoo xaggiisa ka timaata inaan anagu diyaar ka nahay, laakiin adduunyanaha waxaan sheegayaa tallaabooyinka ay qaadayaan in ay noqdaan dal degan oo dhisan oo heshiis oo Soomaaliya la haddii wax la siinayo waxba kama qabno. Laakiin horta ma jirtaa Villa Soomaaliya joogaa ninkaa wax siinaysaa, ninkaa hubka u geynaysaa in la damacsan yahay idin weydiisanayaa, ninkaa ka saamaxaysaan deymihii lalahaa ee doonaya maanta inuu deymo qaato, beritoonana ogsoon inaanu dib ugu soo noqon, inuu intaa meelaysto, intii wax ku burburin karana ku burburiyo. Haddaa taas siisaan khatar ayay gobolku gelaya. Gobolku ha ka digtoonaado, ururka muxuu ahaa IGAD ha ka digtoonaadaan, muxuu ahaaye AU-da ha ka digtoonaato, international communityguna ha ka digtoonaado arrimaha caynkaas. Taasaan muxuu ahaa maanta halkan soo fadhiista doonaya inaan sheego.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland Cismaan Jaamac Aadan oo kormeer shaqo ku maraya gobolka Sanaag ayaa gaadhay degmada Ceel Afweyn, sida uu warkan noogu soo diray wariyahayga nooga soo warrama magaaladaasi.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Cismaan Jaamac Aadan oo maalmihii u dambeeyey howlo shaqo u joogay gobolkaasi Sanaag ayaa waxa uu saaka soo gaadhay degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag, halkaasoo wafdiga wasiirka lagu soo dhoweeyey. Wafdigan wasiirku hogaaminayay waxay kormeer ku soo mareen dugsiga hoose dhexe Dhoolayar ee degmadaasi Ceelafweyn iyo weliba dugsiga Nugaal Primary School ee degmadaasi. Ardayda waayeelka ay ka xog waraysteen qaabka ay wax u bartaan. Sidoo kale wafdiga dhankooda kula dardaarmay inaanay ku milmin colaadaha deegaanadani ka jira. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay maamulka wasaaradda waxbarashada gobolkaasi Sanaag, maamulka degmada Ceelafweyn, xildhibaano iyo marti sharaf kale. Geestooda waxaa iyagu
Hoose dhexe Dhoolayare ayna ku dheelan yihiin arday dugsiga sare iyo dugsiga hoose dhexe. Waxaa kaloo dugsiga Nugaalo ka mid dugsiga hoose dhexe degmada Ceelafweyn sana qaba, hadday tahay meeshu aan dhismo ahayn iyo dhismo dugsi loogu talagalay ahayn, iyadaanu qalabaysnayn, macallimiintu aan macallimiin diyaarsan ahayn oo afda voluntary ku dhiga, baahiyahaas oo dhan uu qaba. Insha Allahu tacaala wuxuu ahaan doonaa oo hadda laga bilaabo ahaan doonaa iskuul degmada oo dhan iyo dadka magaalada oo dhan ay wada dhigta.
Noogu yimi dugsiga Nugaal ee degmada Ceelafweyn, isagoo soo maray dugsigii kale ee hoose dhexe ee Dhoolayaro soo maray. Wasiir, waa kugu soo dhaweynaynaa dugsiga Nugaal.
Aad noola qaybsataan oo aad waxa weeyaan indhihii noogu aragtaan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dugsiyadeenna 28 dugsi ayay ahaayeen degmada Ceelafweyn. 15 dugsi ayaa xidhan oo duruufihii jiray u xidhmay. Ilaa waxa weeye 24 dugsina, 23 dugsina waa shaqeeyaan, 23 dugsina waa shaqeeyaan, 15 waxay waa 18-kaas ayay degmada Ceelafweyn ka koobnayd inta goobaha waxbarashada lahayd, 38, 38 ah. Marka aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa guddoomiye wasiirka
Ardayda aanu ku haynaa waxaa tiradeedu ay dhan tahay 322 oo u kaasuucan. Ilmuhu waxa weeye 181, habluhuna waa 141. Sidaas waxay ku noqdeen 322. Waana soo noqonayaa. Marka labada gelinba waxuu dugsigu ka kooban yahay tirada fasallada waa shan galaas.
Ka guddoomiyaha waxbarashada gobolka Sanaag inaydin nasiib u yeelateen iyo dardaaran Ilaahay iidankiina waxaa la rajaynayaa doorka dambe ee la yimaado ardadiina, ardada xaggaa ku dhigata iyo ardada halkan ku dhigata dhammaantood inay meel ku wada dhigtaan baynu Ilaahay ka baryaynaa. Halkudheg baan idinkaga tegayaa: cudurkii baxyo badhaadhnay, cudurkii baxyo.
Halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii uu horkacayay wasiirka wasaaradda waxbarashada.
Nabadgelyo daraduna idinka dhib idinku hayso waa inaa ogaataan. Ardaygu waa inuu ogaadaa haddii uu isagu xilisa saaran ilmo yar isu arkin oo walaalkiisa ay jaarka yihiin uu u tago oo uu u wareego oo uu la ciyaaro oo uu waxaan ku idhi muxuu ahaa ay saaxiib noqdaan, nabaduuna halkaa ka imanayso.
Halkan waxaa jooga 8 arday. Haddii lakala daanta kalena sideedba ka soo qaad, 16 ardaybaa ayaa sanadkaa soo socda gelaya imtixaankii. Waa khasaare kale.
Wax isdilaya ku dili maayaan idinku inaad intaad kolley bahalka waa idinka u isticmaalaa, balaayada kaleba waa loo isticmaalaaye, inaad gabarh waliba saaxiibadeedda kale la isticmaasho oo tiraa waa labadeenu nabadii ma bilownaa, inanku saaxiibkiina war labadeennu ma bilownaa.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Cismaan Jaamac Aadan.
Inkaanu ergeydinahay da'yartan yaryar, carruurtan yaryar aan waxba iyagu galabsanin, in aan lagu ciyaarin mustaqbalkooda oo halka maanta Ceelafweyn ay taagan tahay aanay ku weynaanin oonay aqoontooda ku seegin.
Waa Maxamed Suute, Telefishinka Qaranka Somaliland, Ceelafweyn.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi, ayaa xafiiskeeda ku qaabishay safiirka Midowga Yurub u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya oo booqasho ku jooga caasimadda Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, oo uu weheliyey agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, ayaa waxa ay kulan kula yeesheen xarunta wasaaraddaasi wafdi ka socda Midowga Yurub iyo waddanka Sweden, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyey socdaal shaqo ku joogay Somaliland, kulamana la yeeshay madaxda qaranka, axsaabta iyo mas-uuliyiin kale. Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, oo ka hadashay arrimaha ay ka wada hadleen madaxda wafdigan, ayaa sheegtay in ay ka wada hadleen xidhiidhka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya, taasi oo tilmaantay in ay ballan qaadeen xubnaha wafdigani in ay sii wadayaan wada shaqeynta ka dhexaysa wasaaradda iyo howlaha ay wada qabtaan.
Alxamdulilah, waxaanu maanta xafiiskayga kula kulmay ama aanu shir saddex geesooda ku lahayn safiirka Midowga Yurub iyo safiirka dalka Sweden oo ayaamahanba joogay Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, kuwaas oo runtii kamida ama caawiya oo lacagta iyagu siiya hay-adaha aanu ka wada shaqeyno dhanka arrimaha haweenka, kuwa socialka iyo xaaladda arrimaha shaqa abuurka intaba. Waxaanay daba socdeen oo keliyaato wada shaqayntii hore ee naga dhexaysay iyo sida aanu u dardargelin lahayn sanadka cusub ee 2020-ka wada shaqayntii hore, runtii iyadoo ay ugu dhiiranayaan sida wanaagsan ee nabadgelyada leh ee xukuumadda Somaliland meel kastaba ay u tegi karaan ama aanu ku qancinayno inay soo arki karaan meel kasta oo ay u baahdaan oo waxqabadkooda uu ku jiray ama wada shaqayntayada hore ka mid ahaa, inay arki karaan wixii ay ka qabteen. Intaas unbay ahayd wixii aanu ka wada hadlaynay labada safiir, waxaanay ballan qaadeen inay wada shaqayntayada sii laban laabi doonaan.
Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, ayaa munaasabadda hadhimo sharafeeda u sameeyey xubno ka mida shaqaalaha Baanka Dhexe oo ka qalin jabiyey jaamacadaha dalka.
Gudoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta kale ee Baanka Dhexe ee Somaliland, ayaa munaasabad waxay ku maamuseen xubno ka mid ah shaqaalaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo dhammaystay waxbarashada qeybaheeda kala duwan kana aflaxay jaamacadaha kala duwan ee ku yaala dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeeddada munaasabadaasina waxay ahayd in la dhiirigeliyo xubnahaasi dhammaystay aqoonta qeybaheeda kala duwan. Ugu horreynkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah agaasime waaxeedyada Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale xubnihii soo abaabulay munaasabadaasi, waxaanay ka warrameen ujeeddada munaasabadan loo qabtay, iyagoo hambaliyeeyey shaqaalaha dhammaystay waxbarashada qaybaheeda kala duwan.
Dhammaan afartaa qof ee soo baxay iyo inta kalena hambalyayn doono soo socotay masterska iyo facultiyada kala duwan kasoo bixi doonana, aad baan uma hambalyayn. Waxaan leeyahay aqoontiina si bangiga ha anfacdo.
Waxaan idinkula dardaarmayaa, maamo, inaad hawsha saas usii wadaan, taasi maxaan ku dhahday, waxbarashada aad soo barateenna inay ka muuqato dhaqankiina, goobaha aad ka shaqaysaan inay ka muuqato, dhammaanba shaqooyinka aad qabataan inay ka muuqato. Taasi ayaan idinkula dardaarmayaa.
Ilaahay cilmigiina cilmi naafica ha idinka dhigo, cilmi lagu baraaro oo aad ku barwaaqowdaan Allah idinka dhigo, oo dalka iyo dadkaba aad ku anfacdaan, inaad noqotaan, maxaan ku dhahdaye, aqoontiinu ay noqoto aqoon ka muuqata, mid shaksiyana maaha, mid bulshada ka muuqata inay noqoto.
Congratulation inaynu nidhaahno dhalinyarada soo qalinjabisay ee jaamacadaha ka soo qalinjabisay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahaynaa halkaa aad dee ka bilowdaan waa inaad kasii socotaan, inuu qof waliba uu hamigiisu Ambitionkiisu waa inuu qof waliba dee sarreeyaa, waa inuu ereyna ha noqdo ee inaad wax faa'iidaysataa waa muhiim, ama adigu aada wax u faa'iidaysaa dadka kale.
Axmed Xasan Carwo, agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa isaguna tilmaamay faa'iidada iyo waxtarka ay aqoontu u leedahay aadamaha.
Wixii aad baratay waxaad ku dabaqdaa capacity-ga bankigu leeyahay. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa dhalinyaradan soo dadaashay ee afarta ah iyo maxaa la yidhaha maamulaha ku-xigeenka oo nin aada u dadaal badana, Cawad, oo aan imarkay nala joogin. Hambalyaan idin leeyahay.
Mudane Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, guddoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa isaguna waxa uu ka warramay kaalinta iyo doorka ay shaqaalahani ka qaadan doonaan kobcinta iyo sidoo kale kor u qaadidda adeegyada Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland uu hayo bulshada.
Aad iyo aad baan idinku hambalaynayaa anagoo ka wakiila dhammaan shaqaalaha. Mabruuk. Waxaan filayaa aad baan uga farxay macluumaadkii iminka uu siiyey Cabdiraxmaan ee ahaa ilaa 200 qof inay ugu yaraan jaamacad ka soo baxeen. Waa almost 50% shaqaalaha banku waa 400. Haddii 200 ay jaamacad ka soo baxeen, weliba qayb kalena ay soo martay college muxuu ahaa CS, waxaan filayaa waxaynu nahay dee malaha hay'adda ugu muxuu ahaa tacliinta badan ee jamhuuriyadda. Waa wax lagu faano weeye. Macno maaha in hadaa ku joojisaan. Anana wixii karankayga, sida Axmed sheegay, mushaarka waa idin socdaa, raashinka waa idin socdaa, wax idinka dhimanay dee ma jiraan.
Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko ayaa sheegay inay bilaabayaan dhismaha wadooyinka caasimadda iyo goobaha biyo mareennada ee magaalada Hargeysa.
Maayarka caasimadda Hargeysa Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid oo warbaahinta dalka xafiiskiisa ugu waramayey ayaa ka hadlay qodobo dhowro oo la xidhiidha caqabadaha lagala kulmo xilli roobaadka jidadka iyo biyomareennada magaalada Hargeysa, qashinka iyo amar wasaaradda shaqogelinta Somaliland ay soo saartay oo ku saabsan muwaadiniinta meheradahooda ay ka shaqeeyaan dadka ajaanibka. Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid ayaa sheegay in dowlad hoose ahaan ay hubin doonaan dadka ajaanibka ee ka shaqeeya meheradaha magaalada Hargeysa inay haystaan sharciga ogolaanshaha dal kusoo galka iyo waraaqda shaqada.
Annagoo fulinaynaa amarka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada in meherad kasta oo shaqaale ajaanibi ay ka shaqaynayaan dhammaan degmooyinka caasimaddu ay jeegareeyaan in shaqaalahaasi ay haystaan warqadii shaqa qaadashada ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, taasi oo noqonaysa in qof kasta oo muwaadina oo meherad furtay oo shaqaale ajaanib u shaqeeyaan oo aan bixin ganaax lagu dhufan doono, iyadoo ganaaxa marka lagu dhufto muddona la siin doono in uu kusoo qaato warqadaa shaqada. La aqbali maayo meherad ay shaqaale ajaanibi ka shaqeeyaan oo ayna haysan arrimihii sharciga looga baahnaa, tusaale ahaan shaqada, fiisihii dalkugalka iyo deganaanshihii intaba aan haysan. Degmo kastaaba waxay waajibkeedu yahay inay intaba jeegarayso iyadoo kaashanaysa ciidamada immigrationka shaqada hawsha kule iyo ciidanka bilayskaba.
Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid waxa uu sheegay in mas-uuliyadda qashinka caasimadda uu yahay mid mas-uuliyaddiisa la wada leeyahay, dowladda hoosena hormood ay u tahay.
Waxa weeye ummad islaama baynu nahay. Waxaa laga yaabaa in in badan laysku celceliyo mas-uuliyadda qashinka, qashinka, qashinka. Mas-uuliyadda qashinka waxaa ka mas-uula ummadda oo dhan, dowladda hoosena hormood bay ugu tahay. Waxaan u sheegayaa shacbiga xeerkii soo baxay ee qashinku sida uu farayo, qof kastoo muwaadina waxaa laga doonayaa aqalkiisa iyo wajahadiisa ilaa laamida inta udhaxaysa isaga ka mas-uula. Dhici mayso inuu kii aqalkiisa hortiisa uskaga ahaa intuu soo fadhiisto TV-ga inuu ka caytamo oo uu yidhaahdo sameeya. Waxaanu gooni ula macaamili doonaa meheradaha yar ee kusoo kordhay magaalada ee kolayada qaadka iyo ah ee intay qashinka soo qaadaan waddada dhigaya. Taana ganaax ayaa lagu warin doonaa. Degmo kastaaba degmadeeda iyadoo kaashanaysa saldhigga bilayska iyo hay-adaha laamaha kala duwan ee bilayska iyo maxkamadda degan degmada Inay hawshaa wax ka qabato.
Geesta kale, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiide, maayarka caasimadda Hargeysa, oo ka hadlayay dhibaatooyinka lagala kulmo wadooyinka iyo biyomareennada caasimadda Hargeysa, waxa uu sheegay in robo badani sanadkan ay ka da'een caasimadda, kuwaasina ay sababeen in ay go'aan wadooyinku. Hase ahaatee, dhismayaasha jidadka iyo biyomareennada waxaanu ka qabsan doonaa, ayuu yidhi, hawshayada iyadoo oo aanu la kaashanayno ganacsatada dalka.
Waxa weeye iskarogooyinka. Waxaanu heer caasimadeed iyo heer gobolba aanu ku soo saarnay go'aan in aan dooxa laga gurin ciid, iyadoo lasoo diyaariyey ganaaxii iyo bleyskii qabanayay dhulkii laydiin aasteeyey ee ka baxsanaa magaalada inaad tagtaan, waayo Irish bridge kasta oo agtiisa ciid laga guraa wuxuu keenayaa inuu cimrigiisa soo yareeyo oo Irish bridgekaasina go'o.
Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Burco ka daafurtay xarumaha loogu talagalay in imtixaanka laga qaado wadayaasha gaadiidka gobolka Togdheer.
Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku howlan yareynta shilalka gaadiidka oo wakhtiyada dambe kusoo badanaya gudaha Somaliland. Waxaana ay Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland ay magaalada Burco ka hirgelisay goobihii iyo sidoo kale qalabkii imtixaanka lagaga qaadayay wadayaasha gaadiidka Somaliland. Agaasimaha guud ee shirkadda ka hortaga khataraha Somaliland Fire Safety, Maxamed Xaaji Octoobar, ayaa ku dheeraaday dadaalka ay ku bixiyeen ka shirkad ahaan qalabka imtixaanka lagaga qaadayo wadayaasha gaadiidka ee gobolka Togdheer.
Waxaa noo sharafa haddaanu nahay shirkadda Somaliland Fire Safety, ma shirkad ka hortagta khataraha, in maaragtay wasaaraddu noo igmatay inaanu kala qayb qaadano barnaamijkan tadawurka ee sida xawliga u socda ee lagu xadidayo dhibaatada inaga haysata, dhimashada badan iyo shilalka badan ee haysta ee baabuurtu inoo geysanayso, taasoo ka badan mid ay ku dhintaan cudurrada kale. Haddii aynu nahay dadka reer Somaliland oo ah dhibaato weyn, wasaaradduna ay xoog, weliba wasiirka iyo agaasimaha guudba ay arrintan xil weyn iska saareen. Marka waxaa noo sharafa annagoo ah Somaliland Fire Safety inaanu qaabka loo qaadayo itixaamaadka marka qofku license ka qaadanayo, oo ahayd markii hore in qofka uu iska qaato, aanu design u samayna cusub, kaas oo ka turjumaya sidii qofka looga qaadi lahaa maaragtay itixaan, sida parallel parkingka oo kale marka uu gelayo iyo marka uu dib u soo baxayo, sida ka muuqata nashqadan halkan ka muuqata. Marka waxaan halkan maanta ku dhammaystirnay magaalada Burco, annagoo soo dhammaystirnay magaalada Hargeysa, Berberana ay nagu xigto, Ceerigaabo iyo Boorame, aan gobolada waaweyn oo dhan degmooyinkiisa, aan magaalooyinkiisa waaweyn aanu ka qaban doono.
Isuduwe ku-xigeenka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka gobolka Togdheer ayaa shirkadda ka hortaga khataraha Somaliland uga mahadnaqay qaabka ay u rakibtay qalabkan imtixaanka lagaga qaadayo wadayaasha gaadiidka Somaliland.
Galabta waxaanu joognaa Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee gobolka Togdheer gudaheedii, halkaasi oo muddo dhowr cisho gudahoodaba aan ku mashquulsanayn sidii loo samayn lahaa meelihii lagaga qaadi jiray gawaadhida teeska, macnaha cidda rabta ruqsadda wadanimo ama loo yaqaano liisanka, meelihii lagu jirabi jiray ee la doonaya lagu jirrabo si loo helo wadayaal xirfad leh, si ay u yaraadaan khataraha faraha badan lee soo taraya ee maalin walba ka dhaca jidadka Somaliland. Haddaba wasaaraddu tan iyo maalintii la magacaabay wasaaraddan ama gaar loo saaray, waxa ay wasaaraddu ku howlanayd in ay samayso ama la helo darawalin tayo leh oo dadka iyo maaragtay bulshada mujtamaca Somaliland ay u adeegayaan ka seefgareeya dhibaatada ay keento wadis xumadu ama darawal xumaantu. Marka alxamdulilah, waxaa Ilaahay ku mahadinaynaa inay maanta noo qabsoontay tallaabadii ugu muhiimsanayd.
Khaliil Barraawraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Halkaad warkaasi daawadayaal kala socotaan waa stuudioga dhexe telefishinka ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Qodobada kale ee wararkayga aanu idinku haynana waxaa ka mid ah:
Safiirka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Faransiiska, Danjire Cali Xasan Ismaaciil, ayaa ka qayb galay kulan caalami ah oo ay wasaaradda arrimaha dibadda Faransiisku soo qabaqaabisay, laguna casuumay diblomaasiyiin fara badan oo caalamka ah oo fadhigoodu yahay magaalada caasimadda ah ee Baariis. Wasiirka arrimaha dibadda Faransiiska ah oo matalayay madaxweynaha Faransiiska, mudane Emmanuel Macron, ayaa guddoonsiiyey bilad sharafyo xubno ka mid ah diblomaasiyiintii kasoo qayb galay kulankaasi.
Munaasabadan oo lagu qabtay magaalada Venice ee wasaaradda arrimaha dibadda Faransiisku ku casuumtay diblomaasiyiintaasi ayaa safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u jooga wadanka Faransiisku waxa uu ka warramay dadaalka diblomaasiyadeed ee xoojinta iskaashiga Somaliland iyo Faransiisku leeyihiin iyo wada shaqeynta dhow ee labada dal oo marba marka ka dambeysa soo xoogeysanaya. Ka qaybgalka shirkan caalamiga ah ee safiirka Somaliland u fadhiya Faransiiska ayaa meesha ka saaraya dacaayadaha raqiiska ah ee ay xisbiyada mucaaradka ee Somaliland usoo jeediyeen wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, iyadoo arrintani muujinaysa dadaalka diblomaasiyadeed ee wasaaraddu ugu jirto hanashada himilada iyo ictiraaf caalami ah oo qaranku helo.
Maayarka magaalada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taarwade ayaa tababaro furay xubno ka mid ah howlwadeenada dowladda hoose ee magaalada Laascaanood.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ahna maayarka degmada Laascaanood ayaa maanta tababar heerkiisu sarreeyo oo ay si wada jira usoo wada qabanqaabiyeen hay-adda Tisbalas u qabtay injineerada ka howlgala dowladda hoose degmada Laascaanood. Ugu horeyna waxaa tababarkaasi ka hadlay mas-uul ka socday hay-adda Tisbalas oo sheegay in tababarkan wax badan ka tari doono injineerada ka howlgala dowladda hoose.
Tababarkeena 3 cisho socon doonaa, insha Allahu tacaala. Tababarayaashana waxay idin tusi doonaan casharo fiican oo qiimo iyo in badan aad ku fahmi doontaan, injineeraduna ay siin doonaan, insha Allahu tacaala, injineerada dowladda hoose kala duwan waxyaalaha u sahlaya inta wadooyinka keliya maaha Tisbalas mashaariicdeeda, mashaariicaha kale xitaa hay-adaha kale infrastructure ka caawin karaan. Injineerada technicalka ee dowladda hoose waxay ka caawinayaan sida loo sameynayo marka waddada la bilaabo in maintenancekeedii, operation plankeediina isla markaaba la sameeyo, si ay waddadu noqon doonto waddo dayactir leh oo ummaddu uga faa'iidaysan karto sanado badan, oo noqon waddo isla markaba burbur iyo dayactirnaani ay u baaba'do, insha Allah. Hadal ku dheeraan maayo, maadaama waqtiga intii badnaa ay naga qaadatay kormeerkii aynu ku tagnay waddada. Waxaan usoo doonaya inuu kusoo dhaweeyo xogayaha dowladda hoose ee magaalada Laascaanood sidiisna bashirkan iyo
Xogayaha dowladda hoose degmada Laascaanood iyo weliba maayarka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale ayaa si mug iyo miisaan loo soo dhaweeyey, isagoo ku booriyey inay tababarkaasi injineeradu ay qaadanayaan ay ku howlgalaan.
Bacdasalaan, halkan maanta fursaddan waa fursaddii labaad ee hay-adda Tisbalas ay inoo qabatay, oo ah runtii fursad qaali ah oo teedii hore aynu ku gallay magaalada Burco 2 bilood ka hor, 3 bilood meelaha laga joogo. Tababar qaaliah oo muhiimah oo casharo iyo wax fara badan dadku ay ka soo faa'iideen, oo halkan maanta tiimka fadhiyaa runtii ay khibrad dheeraada oo aanay hore u haysan ay ka heleen, oo isugu jiray waxyaaba fara badan oo in badan xusuusta ama maskaxda ku soo noqnoqonaya oo dadku aanay wada fahamsanayn, inta badanna ah waxyaabaha dailyga ah ama qofku inta badan uu arko, laakiin qaabka loo xalinayo iyo yacni fahamkooda lagu kala duwanaa.
In maanta halkan aan ku furno tababarkan ku saabsan capacity buildingka ee horena aad uga soo qayb gasheen magaalada Burco, maantana aad kaga qayb gelaysaan magaalada Laascaanood, oo inoo socon doona muddo 3 cishaa. Waxaan kula dardaarmaynaa in workshopka aad ka faa'iidaystaan, in aqoonta aad ka qaadataan aad bulshadii aad ku noqonayseen uga sii faa'iidaystaan.
Intaa kadibna waxay kormeer ballaadhan ku sameeyeen waddo 5 kilomitira way si wada jira u wada wadaan hay-adda Tisbalas iyo weliba dowladda hoose degmada Laascaanood. Waxaana halkaa warbixin ka siiyey injineerka wadadaasi.
Qaabka ay marayso iyo sida loo hawsheeda u socoto. Marka hore waddadan, sida la sheegay, waxaa bixinaya oo dhaqaalaheeda fangaraynaya Tisbalas iyo maamulka gobolka iyo maamulka dhexaba qaybteeda qolo walba qaadatay. Waa waddo 5 kilomitir ah, sida waddooyinka caalamka loo samaynayo oo checkingeeda iyo hawsheedu isku dubaridan tahay. Hadda waxay maraysaa, sidaan sheegnay, heer gebagaba bay maraysaa. Waxaa la dhigay layerkii koowaad, waxaa la dhigay kii labaad, waxaa la dhigay kii saddexaad.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Shirkadda isgaadhsiinta ee Somcable ayaa sheegtay inay dhaqan gelisay Cashuurihii ay wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland kusoo rogtay shirkadaha isgaadhsiinta ee adeega iibka. Madaxda shirkadda Somcable oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in shirkadda Somcable ay dhaqan gelisay wareegtadii ay soo saartay wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland ee ahayd inay shirkadaha isgaadhsiinta dalku soo bixiyaan adeega cashuuraha iibka ee shirkadaha isgaadhsiinta dalka. Waxaana warbaahinta la hadlay Mukhtaar Faarax Nuur, madaxa xidhiidhka dadweynaha ee shirkadda Somcable, iyo maareeyaha shirkadda Somcable Cabdiraxiin Maxamed Cumar. Waxayna sheegeen in bishan ay shirkaddu ka bixin doonto macaamiishooda lacagaha ay ka doonayso wasaaradda horumarinta maaliyaddu, bilaha dambena ay macaamiishu si rasmi ah isaga bixin doonaan.
Ugu horeyn, aad bay umahadsan yihiin macmiisheedu sida mar walba ay noo garab taagan yihiin, sida hagar la-aanta ah ay adeegyada iyada u isticmaalaan. Waxaa kale aan doonayaa inaan halkan ku wargeliyo cashuur ay dowladdu soo rogtay, dowladda Somaliland, oo waajibaad qaran ah oon doonayna halkan inaan ka wargelino macmiisheeda, cashuurtaasoo loo yaqaano GST ama cashuurta iibka alaabaha iyo adeegyada, oo wasaaradda maaliyaddu ay soo rogtay, ka soo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda maaliyadda, oo ku taariikhaysan 21-kii bisha saddexaad 2019-ka. Ka shirkad ahaan waxaan doonaynaa markaa macmiisheeda inaan markaas aan ku wargelino shirkadaha, shirkaddu inay ku wargeliso macmiisheeda adeegyadeeda inayna waxba ku kordhinin, laakiin ay yihiin sideedii hore.
Runtii sida ku taariikhaysan wareegtadaasi waxay ahayd inay dhaqan gasho sanadka bilowgiisii ama kuwaatarkii koowaad ee sanadka. Intaasoo dhan waxaa soo jiitamayey wadahadallo iyo runtii difaacyo badan oonu kaba gallay oo aanu nidhi war macaamiishayadii annagu waxba ogeysiin, waxba lagu bilaabi maayo. Waxaynala soo gaadhay hadda maanta bishan aanu marayno. Maanu dayicin macaamiisheedii, maanu garan waayin inaanu kala hadallo dowladda. Intaasoo dhan heer waxa weeyaan dhinac walba waanu isugu nimid shirkadahoo dhan. Runtii waxaana lagu qanciyey oo aanu go-aankayagan ku qaadanay in waddanku uu u baahan yahay inuu helo cashuuro usoo xarooda si maaragtay amniga iyo quruxda aynu haysanaa uu inoogu sii suuro galo. Runtii aanu intaa kusii talax tegeyn, waxaan qodobkayga ugu muhiimsanen meeshan usoo fadhiisanay uu yahay macaamiisheeda waan u mahad celinaynaa sida wanaagsan ee ay noo garab taagan yihiin ee adeegyadeeda kala duwan ay u qaataan. Annaguna sidaas leeg baanu daryeelkooda iyo maaragtay horumarkooda diyaar unahay inaanu la shaqayno. Waxaanan u arkaa inay u arkaan sidaan u aragno ah waa horumarkii macmiilku uu lahaa ee daryeelkiisa kale ee annaga aanu naga helayna dowladdu u qabanaysay oo lagu hirgelinaya cashuurtan annagu aanu ururinayno. Cashuur maaha jeebadda ku dhacaysa ama qasnida shirkadda, waa cashuur ay dowladdu leedahay, ay nagala xisaabtamayso, mar walba ay naga qaadanayso wixii aan u qabanay. Si haddaba aanu weli tixgelintii macaamiisheeda annagoo sii wadnaa, bishan ugu horreysay waxaanu go'aansanay in macmiilka aanu sii wargelino un, balse wax cashuura aanaanu ka qaban, oonu nidhaahno intaa percent, shantaa percent baa kugu waajibay macmiil, adeegaad iibsanaysay qiimihiisu intaasuu yahay, usoo diyaargarow, bishanna kambanigaa kaa kafaalo qaaday.
Deegaanka Burcada Yar oo ku yaala bariga magaalada Hargeysa ayaa laga hirgeliyey riigbiyood ay ka faa'iidaysan doonaan bulshada ku dhaqan deegaankaasi.
Shirkadda la yidhaahdo Somdrill ayaa duleedka magaalada Hargeysa waxa ay ka hirgelisay ceel riiga oo baahi weyn ay u qabeen bulshada halkaasi ku dhaqan. Hawsha hirgelinta ceelkana waxaa ka warbixiyey odayaasha deegaanka xaafadda la dhaho Burcayar ee duleedka magaalada Hargeysa, waxaana ay sheegeen in farxad weyn ay u tahay howlqabadkani, bulshaduna ay ka faa'iideysan doonto ceelkan biyihiisa.
Magacaygu waa Axmed Cabdilaahi Xasan. Waxaan ka tirsanahay deegaanka Burcada Yar, gaar ahaan dadka weliba aada ugu dhaqmay ku noolaabanahay ama halkan ku dhashay. Marka u horeysa horta Ilaahay baa mahadleh. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa shirkaddan Somdrill oo soo saartay ceel biyaa macaan. Biyahana arkaysaan 24-ka saacadood socday, waxaa lagu soo saaray muddo 6 saac ah, ama aan idhaahdo hawsheedu waxay ku gabagabowday 2 yoom, laakiin biyaha waxaa lagu gaadhay 6 saac. Markay saa tahay, halkani waxay ahaan jirtay awal hore oomane, wax biyaah may lahayn. Waxaan u aroori jirnay meel noo jirta ilaa 30 kilomitir haddii aanu xoolo wadanno. Dee sida deegaanka caanka aanu ku nahay, xoolo dhaqataanu hayn, xoolaha iyo dadkaba waxaanu ka waraabin jirnay Aw Barkhadle iyo Rebley oo noo jira. Rebleyna ay noo jirtay 18 kilomitir, Aw Barkhadle noo jira 20 kilomitir. Waxaa markaa Aad aan ugu mahadnaqaynaa shirkadda Somtrel oo biyaha noo soo saartay, oo iyagu marka horena baaritaanka sameeyey oo surveyga biyaha qaaday oo ku guulaystay halkii ay surveyga dhigeen inay biyo ka soo saaraan. Biyahana waa biyo macaan, riigu 24 saacadood buu istaadhnaa, wax marnaba uu gooyey ma ahayn biyahaas.
Waxaan u mahadnaqaynaa shirkaddan qoday ceelkan riigaah, meeshan oo ahaan jirtay meel oomanaa oo looga aroori jiray dhul fogfog. Maanta biyaha aad arkaysaan ee qulqulaya waxa weeyaan waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Dhammaan beriga Hargeysa oo dhan waa ceelkii ugu horreeyey ee biyo leh, ee biyo macaan leh ee laga soo saaro deegaanka uu ku yaalaan. Waa deegaanka loo yaqaano Burcada Cad ama Burcayar.
Maamulka guud ee shirkadda Somdrill, Cabdixakiin Siciid Bare, ayaa howlahaasi ka warbixiyey iyo muddadii hawshaasi ay wadeen iyo muhiimadda ay u leedahay bulshada halkaasi ku dhaqan.
Ceelkan maanta aad arkayso 6 saacadood baa lagu qoday, dhammaanna waxaa lagu soo dhameeyey 2 cisho. Ceelkan wuu guulaystay, ceel biyo badan la ayuu noqday, biyo macaanle ayuu noqday. Waxay farxad u tahay dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, waxay farxad u tahay shirkadda Somdrill, waxay farxad u tahay deegaankan Burcada Yar iyo Hargeyso berigeedaba. Runtii ceelkan ceel biyo badan buu noqday, ceel biyo macaanle ayuu noqday. Waan dhiiri gelinaynaa dadka deegaankan inay ceelashan oo kale ay qotaan. Annakuna shirkad ahaan laba riig baan leenahay. Labada riig midi 1700 mitir buu gaadhayaa, riigan aad arkaysaana 700 ilaa 800 mitir ayuu gaadhayaa. Waxaan kaloo aanu keennay qalab casriya oo biyaha lagu baadho, shaqaalo aad tayadoodu sarraysa ayaanu keenno, khubaro ah oo biyaha baadha. Meeshan iminka maanta aad arkaysid biyaheeda annakaa baadhnay, annakaana qodnay.
Xasan Maxamed Muuse oo isna isla shirkadaasi ka mid ah ayaa waxa uu ka waramay hawsha hirgelinta ceelkan.
Annagu haddii aanu nahay shirkaddan Somdrill, had iyo goor waxaannu ugu dadaal ugu jirnaa sidii aan dalka biyo uga soo saari lahayn, meel kastoo dheer iyo meel kastoo gaabanba. Waxaannu dadaalkayaga gaadhsiinay inaannu laba riig oo kala dheer oo midi 1600 oo mitir qodayo, midina uu 700 oo mitir qodayo ayaannu keennay. Waxaasi waa dadaalka aannu la doonayno dadku inay faa'iido ka faa'iidaystaan. Maanta biyaha ceelkaasi soo saaray tuulada Burcada Yarna waa laga waraabin karaa, khalqiga eriyadan deggan oo dhanna waa laga waraabin karaa. Testigii aannu testgaraynaynay mishiinkaa iyo ceelkaa, 24 saacadood baanay tuubbada siisdhimin oo aanaan bakhtiin mishiinkaa, oo sidii lagu istaadhay markii u horraysay aanu ku bakhtiin.
Magaalada Abaarsane waxaa munaasabad soo dhoweyna loogu sameeyey guddoomiyaha cusub ee magaaladaasi.
Munaasibadan oo ka dhacday Hotel Royal Palace ee galbeedka magaalada Hargeysa ayaa ahayd mid lagu soo dhoweynayey islamarkaasina lagu maamuusayey gudoomiyaha cusub ee magaalada Abaarso, Cumar Yuusuf Jibaax. Waxaana munaasabadaasi ka qaybgalay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, gudoomiyaha wargeyska Dawan, salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo qurbajoog, haween iyo dhalinyaro, iyo maamulka sare ee iskuulka Abaarso oo ku yaala deegaankaasi. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay cuqaasha iyo waxgaradka, waxaanay Xuseen in ay soo dhoweynayaan guddoomiyaha cusub ee magaalada Abaarso, islamarkaasina ay garab taagan yihiin lana shaqaynayaan. Suldaan Xuseen iyo Suldaan Ibraahim Sulub oo ka mid ah bahda dhaqanka Somaliland ayaa bulshada ku nool deegaanka Abaarso ugu baaqay in ay la shaqeeyaan guddoomiyaha cusub ee magaaladaasi. Maxamed Axmed Jaamac, guddoomiyaha wargeyska Dawan oo ka hadlayay munaasabadaasi, ayaa dhankiisa ugu baaqay bulshada deegaankaasi in ay meel uga soo wada jeestaan horumarka iyo waxqabadka deegaankaasi. Waxaana uu xusay in laga shaqeeyo adeegyada ay bulshadu u baahan tahay. Xildhibaan Cismaan Waxar iyo Xildhibaan Axmed Daahir oo ka mid ah golaha deegaanka caasimadda Hargeysa oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa bulshada halkaasi ku sugnayd ugu baaqay inay qorshe mid ah la yimaadaan, islamarkaasina ay isku duubnaadaan. Waxaana ay sheegeen inay ka shaqaynayaan horumarka deegaanka Abaarso. Sidoo kale waxaa munaasabadaasi goobjoog ka ahaa guddoomiyaasha degmooyinka Daarisalaam iyo Faraweyne, waxaanay Xuseen in ay soo dhoweynayaan guddoomiyaha magaalada Abaarso, iyagoo xusay inay Abaarso ay tahay magaalo xudun ah oo xidhiirisa degmooyin dhowr ah oo hoostaga gobolkan Maroodijeex. Guddoomiyaha magaalada Abaarso, Cumar Yaasiin Jibaax, ayaa bulshada ku nool deegaankaasi mar uu la hadlayey ka codsaday in ay la shaqeeyaan islamarkaasina ay garab istaagaan si loo gaaro horumarka Iyo kaabayaasha adeegyada bulshada ay u baahan tahay ee deegaankaasi. Gabagabadii waxaa halkaasi hadal ka jeediyey Khadar Baaruud, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, waxaana uu bulshada ku nool deegaankaasi ugu baaqay in ay la shaqeeyaan gudoomiyaha cusub, waxaana uu xusay in ay ilaashadaan dugsiga caanka ah ee iskuulka Abaarso oo ku yaala deegaankaasi, isagoo sheegay inuu muhiimad weyn ugu fadhiyo qaranka Somaliland iskuulkaasi. Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Iskaashatada caanalayda suuqa Gobonimo ee magaalada Hargeysa ayaa doortay guddoomiye cusub oo hogaamin doona iskaashatada caanalaydaasi.
Iskaashatada ay ku midaysan yihiin caanalayda suuqa Gobonimo ee Barwaaqo ayaa doortay guddoomiye cusub kadib markii ay geeriyootay guddoomiyihii hore ururkaasi. Xafladii lagu dooranayo guddoomiyaha oo ka qabsoontay xafiiska uu ururku ku leeyahay suuqa Gobonimo ayaa waxaa kasoo qayb galay dhammaanba haweenweynaha ku midaysan dallada Barwaaqo. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah haweenka ururkaasi, waxaanay ka warameen guddoomiyahani ay doorteen.
Annagoo saddexdii urura waxaanu dooranay Cosab Xasan Cabdilaahi.
Waxaan idiin sheegayaa iskaashatadii Barwaaqo oo guddoomiye cusub loo caleema saaray marxuumadda iyo diina nagu hoyatay, Allaha u naxariistay. Sidaasaanu ku tashanay sanad iyo barhmaanaan bilaa guddoomiye aanu hayno inaanu dalladayadii guud kor u dhisno.
Gudoomiyaha ay ku midoobeen ururkaasi Barwaaqo, Marwo Cosob Xasan Cabdilaahi, ayaa uga mahadnaqday doorashada ay u doorteen inay noqoto guddoomiyaha ururkaasi, waxaanay halkaasi ka soo jeedisay hadallo kaloo ay dowladda uga mahadnaqday.
Aniga oo maanta lay caleema saaray iskaashatada ururka Barwaaqa ee suuqa Gobonimo oo weligiiba jiray, alxamdulilaah, waxaan leeyahay inta xafladan dhigtay iyo intay soo dooratayba Ilaahay baa mahadle. Caalankeennu waa nabad, ciiddeennu waa hodan, ciidankeennu waa gaadh, cabsi male dhulkeennani. Cawayskii baan lugaynaa, raggaygaan ku ceel baxay, caadilkay uumaan ictiraaf ka sugaya kay canaaday maba ogi.
Warkii oo aad daawadayaal kala socoteen stuudioga dhexe telefishinka qaranka Somaliland uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa waa naga intaasi. Warkan war lamida intaynu mar kale ku kulmi doono, anigee dhammaan asxaabtii ugu weelasay diyaarinta warku, dhankayga waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.